Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa maanta ka soo degay madaarka caalamiga ah ee Berbera International Airport, kadib markii uu ka soo kicitimay caasimadda dalka Etoobiya ee Addis Ababa iyo sidoo kale wadamo ka mid a qaaradda Yurub oo ay kaga qayb galeen xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May. Waxaa wasiirka si weyn ugu soo dhoweeyey madaarka caalamiga ah ee Berbera agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, xubno ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale oo saxaafadda ugu warramayey qolka nasashada ee madaarka magaalada Berbera ayaa waxa uu ka warramay safarkoodaasi muddada qaatay ee ay ugu maqnaayeen waddamadaasi dalka dibaddiisa. Waxaana ka mid ahaa wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa farxad weyn oo ah aniga iyo Amaalba inaannu ka mid ahayn wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee tegay waddanka UK saan uga qayb gallo xuskii dabaaldegga 18-ka May ee halkaa ka dhacay. Waxaan halkan salaan qaali uga dirayaa dhammaanba dadkii wafdiga ku soo dhoweeyey UK oo ahaa jaaliyadaheenna UK degan. Anigana farxad weyn bay tahay maanta in halkan kusoo noqdo tion wafdiga kaga hadhay magaalada Addis Ababa, halkaasoo safaaradda Somaliland ee mas-uulkeeda sare ee Aadan Nuux Dhule si weyn igu soo dhoweeyey. Dhanka kalena aan runtii la kulmay wasiir ka tirsan, wasiirra ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya oo howlo shaqaan runtii isweydaarsanay. Farxad weyn bay tahay inaan maanta halkan ku soo noqdo.